Saabiriin hooyadeed baanahay labaad soo korsatay, kusoo tiiriyey, tacabeeshay, qur-aanka dhammaysay, afar jeer naqtiintay. Hase ahaatee qadari kaxaysay. Bishii sagaalaad 15-keediiba waxay tiri, "Hooyo, waxaan rabaa awoowe inaan soo booqdo." Malakumuud baa ka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta islaantan mujeeda calaacalayso oo isha dabdabayso ma u bogin, ma fahante? 14-kii boqolkaan baray, 14-kii boqolka ma inaad 14-kii boqolka barta, ma waxaad moodaa in anagu kugu soo dhaweynin kugu amanin habarirta 14-kii, habarirta 14-kii boqolka bartay, ma habar inaan kula haynaa miyaad moodo? 14-kii boqolka inaadan barin, laakiin ayad aad ilaalisaa lagu qaatay, sababtoo ah mas-uuliyadda lagu dhiibinaa 14-kii boqolka inta barta doorka kusii deedamayna ahayn. Macnaha macalin dugsi may ahayd, inay qur-aan ay mise dugsi ka furato miyaa rabtay? Gabar yar oo uguba oo 14 jira aad 7 sano ka hor duurka kusii dayday. Markaas adoo isha saas ka siinaada waxaad leedahay, ha horyaran ahaa 14-kii boqolkaan soo baray. Markaasana leedahay yaa aniga horta wax Saabiriin ka socdo oo dhahayo waalidaa u naha iyo oo arrinteeda ka waramay maba arki karaba. Tus tus ma arki karin. Sabab aa u arki karin, qofku markuu dhinto miyaa ehel tihiin macnaha? Yaa hadda naagta waxaa la yidhi magaalada Muqdisho la keenay. Dadaa dhahooyaan, wallahi maanta meelaa tagay aan hilibka soo gadanayay, dadaa meesha kusoo arkay, lahjadooda waa dareemaya. Meel gabadha magaalada Muqdisho la keenay la yidhi. Waa suurtagal naagti shan ruux dishay, hal kamid a in lagu xiro oo afar loo cafiyey. Naagti shan ruux dishay, afar loo cafiyey, tanna dee waa la cafiyey. Ilan awal ay dhiigga u baratay, awal ay dhiigga u baratay, ma fahanteen? Qof bini aadana oo Caaisho eedadeed u ah hadday social media soo istaago, afka kusoo kala taago, kabeeya kab la dhaca, kab kab la dhaca. Dhaawaca ku yaala waxaa yidhi hal sano iyo bar ka hor mid ahaa ku jira, 6 bilood kuwa ahaa ku jira. Dhaqaatiiraa baartay gabadha magaalada Gaalkacyo, dhaqaatiira joogta Puntland, dhaqaatiiray leedahay. Waa la baaray, waxaa la dhahay gabadhan dhaawacyadan wax muddaa lala soo dhacaya. Qofka moogta jirdilka lagu sheego markii la dilayo qofka hal mar lama dilo, moogta waa lawadaa sidii sunta dadka lagu dilo adduunka camal, waa lawadaa qofka maalinba yani jirkiisa nusqaan dhibaataa loo geysanaa, moral qofka u dhimanaa, moral ahaan xataa qofka wuu u dhiman karaa, ma fahantay? Because maalin kasta haddii lagu dilaayo oo mar kasta lagu dhibaateynaa, moral ahaan u dhimanay. Haddana leedahay habeerteedana 14-kii boqolkan soo baray, 14-kii boqolka ku dhimo oo lagu saar oo lagugu akri haddaa rabto, waana ku habaari kariyey. Maxaad u celin weyday? Musiibo yahay. Maxaad u hayn weyday walaashaa gabadhii ay kaaga tagtay? Maxaad u hayn weyday? Maxaad u sii daysay? Maxaa dad qalasho gurigeeda afar qof lagu dilood og tahay ood ogeyd yaa in afar qof ay dishay, way aad ugu aamintay inay joogtood maanta annaga noola soo fariisanaysaa 14-kii boqolka aa ii sheegay aan soo baray? Aawe wixii lagugu ammaanaystay? Iilka intay kugu sugto waa hooyadeed, maaragtay, maalinka qiyaama taaha kaa laalaadsato, taaha kaa laalaadsato. Adaa ka dilay gabadheedii, adaa beyliyey hooyadeedii labaadan ahay afkaa ku leedahay. Horta ma u fiirsato siduu u yaalo? Ya aniga walaashay Maymuun cunugay iiga tagta, waa inaa halkaas aan gashtaa labada bahalkiinaas dhexdooda aan ku hayaa. Ammaanu igu yahay ilmahayga oo ka sokeeya, waayo cunugeyga hadduu dhinto, aniga cunugeyga waa dhinta, aniga biso iga dhintay. Laakiin walaashay cunugeedii markuu dayac u dhinto, aniga xanuun aa dhow aan weligay qabi doono aa igu dhacay, waayo ammaano lii dhibtaan ku dheele. Xalay markaan anoo iska fikirsan oo iska murugsan oo yaaban oo iska walwalaayo, aa waxaan leeyahay talo gabadhaas yartaa se wallaahi say gabadhaas u dhimatay. Aniga dhanba dismuraal ahaa, jikadaa tagaa waxaa raadinaya ma ogi, inta istaagaa waxaa raadinaya ma ogi. Maaragtay, qaliin markaa galaayo waa oon jire, waxaa u oon jire mataqaanaa, owlaadaada hadhowtii markaa dhimatid yay mutaysan doonaan? Anoo walaal macaan badan haystoon ogah inay laba walaalo dunida ii jecel aan leeyahay oo hooyaday ay joogto macaan, inkastay iga xanuunsan tahay hooyaday yaa oo muddaba hooyaday iga jiran tahay, inta aniga aqli aan la yeeshtay ilaa caawa ay jiran tahay, habeenka caloosheeda hooyaday galay ilaa haddaba ay xanuunsan tahay. Intaas anoo og ah haddana booska hooyo yaa buuxin kara? Hadda yaa booska hooyo buuxin kara? War ilmaha, war Ilaahay ma taqaanaan? War caruurtiina cashta. War gabadhaas hooyadeed dhimatayba oo tagtay, dayacantay oo Ilaahayba u qadar inay silac u dhimatee. War dadka familka ahoo soo baxayo social media imaanaa kabkab la dhaca, war dila, ayaa ka dhan dila. Afar ruux qof soo dilay caddayn ma haayo, ma laga haayo inuu qof dili kara, lama aaminayo. Yaa.
Waraa Soomaaliya dadkas maxaa naga dhadhicinaysin? Macnaa inaa nawaashin miyaa rabtiin? Maxaa naga dhadhiciseen? Macnaa nacalaa Soomaaliya iyo wixii degaba ku ooli waaya inaa dhaha marka qaar damcaa wadankaas bagaan wiilasheeda ugala soo baxay, ayagoo midna uu 1 sano iyo bar jiro, midna uu 6 bilood jiro, midna uu, wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay maalin qabow kaa iga soo bixiyey. Sababtoo ah maanta oo shuuta dhihi lahaa ina Hani Maxamuud Shiiquu dhihi lahaa, asagoo wax dembiya gelin, asagoo indho abeesale, indho masle aa moodo, kama fakerayo waxaan ruux ama walba jiirka usii wadid ama wax qaldan ku jiraan. Maxkamad caalamiya wax baarta iyo barnaamij caalamiya Soomaali iska jirin waa is ognahay. 90-kan dadku waa la laayaa. Hebel heblaaye Maxamuud wiilkeedee la tooganaa sii yeerayso. Nololaan toogasho ahayn, nololaan dhiig ahayn, nololaan qaxar ahayn, nololaan habaar ahayn, nololaan uqubo ahayn, nololaan kufsi ahayn. Aljaziiro macnaha beriga ee bariga dhexe duubi jirta miyaa noqoteen? Newskin dhanba waa cadaab iyo naar iyo foolxumo iyo argagax. Heer aa ka dhuntaa marooya ani Soomaaliya akhbaaraadkeeda waaba ka dhuntaaba, waayo wax macaanba laydinka dhagaysan maayo. Halka wadamada adduunka bridge hebelaa la furay iyo diyaarad hebelay farsamaysteen iyo guryo hebel. Xasan Sheekha madaxweyne idiin ahaa oo dadka masaakiinta madaxa ayagoo jawaano kuwa talaamiga qoraxda ay fafadhiyeen. Uqubaday Soomaaliya haysato koley cidaa dembi ka gasheen, cidaa dembiga ka gasheen inay dhimataa laga yaabaa, ayna haddana idiin duceynaynin. Qofka idhan markuu nool yahay haddaadan ii ducey dhihin oo xaqaad ka gasho uusan kaa cafiyin, hadhow doo dhinto waxba iskuma sheegaysin. Alcumuum, hadda Soomaaliya dhibkeeda xaggas naga dhiga. Habartan isha isku dhajinaysa maa saas le maaragtay aan haystaa. Abaayo, eedda macaan, eedda macaan, waxba habeeraan ahay iyo hooyadeedii labaad, hooyo labaad iska daaya, anaa kaaga sokeeya Saabiriin. Sababtoo ah maanta hadday Saabiriin gurigeyga joogi lahayd, saas cidi cijo kuma ay dhahdeen. Iimaanka irsaaqda Allah iga qaado. Kii nafteeda soo haweystana, nafteeda kii soo haweystana, labadeennana la kala garan wayn lahaa. Ma fahante? Gabaraa gabar loo keensaday, waa lagu ag fara xumeeyey, ammaanaa looga soo dhigta, waxaa leeyahay waa lagu ag fara xumeeyey. Dunidan waxaan ka dhicaynin ma jiro. War haddii wax lagugu ammaanaysto, waa sida lagugu ammaanaysto inaa wixii lagugu ammaanaysto lagugu yimaadaa. Haddii kalena marka horeba waa inaad tiraa anuu ammaano ma qaadi karo, sideeda dhanba ammaano ma qaadi karo. Gabar waa hilib bisil, weliba midka kalaanka la yiraa oo aadka loo kariyey waayo macaanka badan. Waa inaad kaasoo kalena waa inaad halaqa, maska, libaaxa, bahallada, yeyda, wax kasta way rabaan inay cunaan, waa inaad ilaalisaa. Ma duni maanta waxaan joognaa qof shan ruux dil aad cunug u dhiibto ee dhahdid eesaa diraa iri 2024-kii bishii heblaaya ahayd baan eesaa diray markaas bay marka. War horta dadkan qabiil baa laayay, anaa idiin sheega. Dadka meesha abtigay xaaskiisi waaye, abti kaasna abti kaa raaci maa. Habaarantaas hilibka dadka cunta waabajina. Anigu waxaan isiri naagtu waabajin, naagtaas ha la soo baaro, waa jinni. Anigu qof ma dili karo, Ilaaha Ilaahay, xataa baranbara ma ceejin kari. Haddana hal qof haddii laygu sababay ee qadar igu dhacay, waaba ku dhufan lahaa kow, ama waa u dhiman lahaa intaan naxo, ama aysa ahaynba noloshaanba ka maaragtay. Laakiin qofaan dila waa noolahay, istil inaa la seexanayo ee xaas u tahay. Waxaa kaloo qaadi lahay may hadday naagtaan may ninka xaniyaha maxay iga goyn weyday? Ninka la seexanaya oo ilmaha ka dhalayay sukuhad wadankaas waxa iska caddeyn uma baahnid. Dad qalasho inay ku nooshahay keliya Soomaaliya taa caddeyn ka dhigo. Deris see kula noqon kartaa qof dilay oo saddex ruux dila? Sariir ma la seexan kartaa haddiise wadanku wadan dad qalasho unan ahayn? Waa wadan dad qalasho Soomaaliya waxaa la yidhaha wadan dad qalasho ay degan tahay, waayo deris ma qabin, islaan ma jirin, ehel ma jirin, qof xog ogaale ma jirin. Aniga qofkan ka shakiya xataa waa daba kici karaa, waa ogaa karaa wuxuu yahay. Ay habaryaraa tahay, habaryar, Ilaahay iimaankaa ku geliyo, Ilaahay maaragtay iimaankaa ku geliyo. Saabiriin yarna tagtee, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Gabadheenay ahayd, way naga wada dhimatay, xanuunkeedana waa wada dareemoonaa, ma fahantay? Laakiin hadda wax meel aan wax ka qaban karna ma joogno, sooma? Meel aan hadda wax ka qaban karno ma joogno. Anaka dhab hooyooyinaan nahnay, ilmaa wada haysanaa, owlaadaa dhalnay, dayacaa kusoo korsana, anakaa dayacna lagu korayo. Laakiin waxaa ku hadlaysa shanzi waayo, wallahi iyo aamin shanzi waa inaad qur-aanaa bara meel la soo istaagtid. Fiidiyogaas maanta aada uga argagaxay inaan weligay binaadam wax kama sheegin, laakiin adiga mujeedaa indhahaada ka muuqata habarar fiican inaadan ahayn. Matid wallahi habarar fiican. Sorry, sorry. Saabiriin hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto. Abeedna uu dhintay, Allah u naxariisto. Ayadana way dhimatay, Allah u naxariisto. Khalaas, saa uga har, iska aamusday, shib iska dhe, afka iska xiro, at least gurigaaga intaa gadaal ugushid, hana soo hadal qaadin Saabiriin wax la dhahayo. Ha aamus. Geerideeda ninkii geelda la qala lahaayo, maxay dhahda Soomaalida? Yaa waxaa jiri jirta maamaha, waa iloobi. Galaas caano ee Saabiriin dhuntaa mariso ee qadaamo u noqoto, sooma?
Galaas caana ee Saabiriin dhuuntaa mariso ee halaq ugu gasho sooma. Waad nooleed, waad joogtay, waad ka qaban kartay. Caano iyo bariis maada u weynin, koley dahab may shaqaynin Saabiriin. Cunugtiina quruxda badneed oo lugaha kuuskuusneed maaragta way iga hor muuqataa ilaa had. Waxaa yar xuuralceena ahayd ifka korkiisa hooyadeed ee kugu amaaneysatay. Markaasaa nala soo fadhiisatay 14kii boqolkan soo baray. Saa ku yiri hebel hebel hebel, sorry, sorry hooyo,